Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, isla markaasina ay ku qalinjabinayeen dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa, ayaa xaflad ku qabsatay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladdaasina waxaa ka soo qayb galay maamul, macallimiin, arday, waalidiin, qaar ka mida golaha wasiirada ee Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada mucaaridka ka jira Somaliland, xildhibaano iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina ka warramay maraaxilkii ay soo martay jaamacaddani Alfa, guddoomiyaha jaamacaddaasi Cabdiraxmaan Maxamed Maal.
Waxa maanta sharaf iyo tixgelin weyn oo ah inaad nagala soo qayb kartaan ardaydan maanta halkan qalinjabinaysa oo ka kooban laba qaybood oo ah digriga koowaad iyo digriga labaad. Ardaydaas oo qaybta koowaad ee digriga koowaad ay tahay difcaddii sideedaad, kuwa digriga labaadna ay yihiin difcaddii saddexaad. Ardayda maanta halkan ku qalinjabinaysa tiradooda guud marka la isku geeyo waxay ka kooban yihiin 645 arday oo ka kooban labada qaybood ee aan sheegay oo ah labada digrii, oo ah digriga koowaad iyo digriga labaad ama master degree. Qolada master degreegu waxa weeyaan waa qaybtii saddexaad ee ka baxda jaamacadda, oo waxay ka kooban yihiin oo master two qaybta Hargeysa iyo qaybta Burco ayay ka kooban yihiin. Sidaad la socotaan, aqoontu waxa weeye waa furaha iyo horumarka dadka bini aadamka. Waddanna horumar ma gaadho haddii aanay aqoon lahayn. Nahay jaamacadda Alfa waxaanu siinaa danyarta, waxaanu siinaa agoonta, waxaanu siinaa dadka laga tiraya. Sanadkii hore ee 2018-kii waxaanu siinay 18 arday oo aanu siinay ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa jiidda hore. Anagoo tixgelinayna kaalinta ballaaran ee ciidamada qalabku ay naga mudan yihiin, iyagoo ugu heegan ahaan iyo habeen difaaca dalka, ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta wax kasta oo lidka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxaanu ka shaacinaynaa inaanu ugu deeqnay ciidamada qalabka sida oo ah ciidamada qaranka, booliiska iyo asluubta 15 arday oo deeq waxbarasho.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka socday labada xisbi mucaarad ee ka jira Somaliland.
Mustaqbal fiican baa leedihiin. Mar haddaa Ilaahay subxaana watacaala ay graduate noqoto, wax barateen, haniyo jabina, haniyo jabina, haniyo jabina. Dalkan waa loo soo dhintay, waynu ku dhimannay, waynu u qabnay. Insha Allah waan ku baraari doonaa, insha Allahu tacala waan ku baraari doonaa. Waa la inoo soo dadda badan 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 ayuu ceeshkeenu qaban doonaa iyo cadow wanaaggeena oo cadowgeena ah koo ah cadowgeena ceeshkaanu siinaa maalin kasta. Cadowgeena xumaan uma qabno. Intaynu inagu isku maqneen bal aynagu maqnaayeen, aan kala foobna inaguna aan wada ku jahaysana cadowgeena. Walaalayaal, taas iga codsanaya.
Dhalinyaro of 2019 Alpha University, Mabruk, Mabruk, Mabruk. Congratulations, Alif, Alif, Alif Mabruk.
Geesta kalena iyagna waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasna iyagna hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamuud, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Idinkana waxaan idin leeyahay, aqoonyahanadiina yaryar aad iyo aad si laydinla dardaarmay iska ilaaliya qabyaaladda. Dhallinyarada qalinjabinaysa oo ku soo biiraysa aqoon-yahanka waddankooda.
Beri baa jirtay waxa wax qoraaba ay nagu yaraayeen, laakiin maanta waxaasoo jaamacada haddaynu ka soo baxayno oo wax lagu faano. Ardayda qalinjabisay waxaan ka rabnaa inay aqoontoodu inay ka muuqato, inay akhlaaqi ka muuqato, inay qabyaaladda karhaan.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo madashaasi ka hadlay
Jabinaysa waalidkii ku soo tabcay, macallimiintooda, intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ayaa madashaasi shahaadooyinkii ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebinaysay jaamacaddaasi Alfa. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil.